Cabdifataax maadaama uu yahay nin haasaawo badan oo dumar badani ay ku xeernaayeen.
Ka waran looyaradii?
Looyarada u doodaya wiilasha.
Wiilasha.
Waa wiilal qurux badan.
Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in la dilo.
Beeshu shalay qabatay weeye.
Ma ogolin, mana ogolaan doono.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaameynaa asxaabteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa walaalkiina Cabdullaahi Macalin Xuseen iyo Marin Cali Cabdi.
Soo dhawaada channelkiina.
Waa hooyadii channelka.
Yes.
Sidaan la soconay, baryahan oo dhan waxaa dhex socday social media waxyaalo fara badan oo kala gedisan. Asxaabteena waxaan rabnaa inaan la wadaagna, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintii Caashi Ilyaas Aadan nudur bay ku noqotay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumarba leh.
Aad iyo aad.
Adiga marka arrintaasi markii aan la wadaagna asxaabteena, qaab noocay ku taabatay?
Marka hore waxaan leeyahay Allaha u naxariisto walaasheen yariista ah, gabadheena yarta Caashe Yariise, Caashe Ilyaas, Allah yaa raxma. Waa gabar yar oo micnaha xilligaanba aan weli qaangaarin oo xilligaanba miraha jannada guranayso, dembi aanan lahayn.
Aad iyo aad.
Reerkii iyo familkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka tagtana mar walba waxaan ugu duceeyaa run ahaantii ummadda Soomaaliyeedna ay ugu duceeyaan samri iimaan. Ayada already laba jeeraba waa la dhiman lahaa, miraha jannadeena guranaysa, alxamdulilah.
Aad iyo aad.
Waana na taabatay si xun iyo xun iyo xun oo aan dee maanta aan laga sheekeyn karin ayay run ahaantii noo taabatay.
Waaya, taabashada ka sokow, dad fara badan baa arrinta aad uga diiqadooday oo channelka anaga nagula soo wadaagay, annagana aan la wadaagnay. Dabcan hadba xaaladda meeshay maraysayna waan la socodsiinaynay oo ma aysan qarsooneen. Waaya, xeer ilaaliyaha, ninka xeer ilaaliyaha ahaa, arrintiisay ku taabatay markuu dhahayay waa in la dilaa?
Ninkii xeer ilaaliyaha ahaa, run ahaantii ereygiisi horta markii uu horay oo lasoo macnaha la gelinayay, dib loo dhigaayay, wuu ku xumaa.
Aad iyo aad, aad buu uga murugaysan.
Haa, wuu iska aamusay, laakiin mar labaadka sidoo kale, mar saddexaadkii, macnaha qofka markii wax laga celiyo, laga celiyo, laga celiyo, oo macnaha wixiina ay nabar ku tahay.
Ay nabar ku tahay.
Hal mar wuxuu usoo fatahanaa sidii Biyo oo kale.
biyo oo kale.
Waa hal maraa wuxuu usoo fatahay sidii biyaha oo kale. Waa in la dilaa. Caasho gabar yar bay ahayd, gabar iskuul dhiganayso aad iyo aad u da'yar bay ahayd. Sidii Caashay u dileen waa in loo dilaa bay dhahay. Wuu dhahay. Marka run ahaantii waxay marka hore ereygiisa aad iyo aad, wallaahi alcadiim, aad aan la dhacay.
Waaya, asxaabteena waxaan rabnaa marka inaan dib idiin xasuusino hadalkiisii nudurta ahaa dad fara badan taabtay, annagana aan qayb kana dadka u taabatay.
Markay isbarbar dhigeen dhacaanadii cidiyihii laga qaaday marxuumad Caashe Eliyaas Aadan iyo saddexdaas eedaysane, ay caddeeyeen inay si buuxda dembiga u galeen. Maxkamadda sharafta leh, Caasho way dhimatay. Caasho 13 jir bay ahayd. Waxa loo dilay, waa la ceejiyey, waa la afduubay, waana la kufsaday. Kufsigay u dhimatay Caaisha. Sidaa awgeed, siday Caasho u dhimatay waa in loo dilaa, waa in loo dilaa. Caasho siday u dhimatay waa in loo dilaa, sida ku cad Suuratulmaa'ida. Asbaabaha aan u codsanaynana waxay tahay, waxay sameeyeen qafaalasho, xoog sheegasho, waxay ku afduubeen guri, waxay ku haysteen qol 24 saac wax ka badan, waxay dileen marxuumad 13 jira ardayada. Nasiib daraa, gabadhi waa nala dhalatay, wayna dhashay, way noo dhaxday. Laakiin ma muhin in Caasho saa la mariyo. Sidaa awgeed, maxkamadda sharaftada waxaan ka codsanayaa in la dilo eedaysanayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Diga, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamadda sharaftada waxaan ka codsanayaa in la dilo.
Waaya, arrintaas horta waana wada taabta annaga dhan, laakiin horta ka waran looyaradii?
Looyarada u doodaya wiilasha.
Wiilasha.
Waa wiilal qurux badan. Marka hore waxaan leeyahay nala daawada asxaabta. Runaantii waxay ahayd erey aad iyo aad iyo aad markaan soo xasuusto oo aan dib u fiiriyo oo nimankan jaamacad noocee kasoo baxeen. Waa wiilal qurux badan. Haddana dib waan u xanaaqay, waxaan is dhahaa hadday ayaga wiilal qurux badan yihiin.
Saqiirkii yaraa ay dileen, ay jir dileen, ay adduunyada dhaafiyeen, may ka qurux badneen, may ka qurux, micnaha may ka qurux badan yihiin? No.
Weliba hal wiilba si fiican si gaar u tilmaamay, Cabdifatax ma lamse Cabdisamid ma aqaan, uu dhahayay maxay ahayd to ninkaas waa nin aad u qurux badan, waa beautiful.
Oo gabdho badan, oo gabdho badan shukaansado, oo intaasoo gabdhood xiriir lale.
Oo haa, wuxuu yidhi gabdho badan shukaansado Oo haa, gabdho badan ay ku xiran yihiin oo xiriir lale.
I'm very sorry, kun jeer I'm very sorry. Qurux gabar baa, dumar baa loogu talagalay, ma aha nin raga inuu qurux ku faano. Nin rag waa inuu ragnimo ku faano, waa inuu maxay ahayd uu aqoon ku faano, ma aha inuu qurux ku faano marka hore.
Way. Dalmar Media.
Laakiin aad aan uga xumahay.
Dalmar Media aad bay umahadsan yihiin qaabka ay noogu soo gudbiyeen barnaamijka.
Su-aasha ay u weydiiyeen.
Su-aalo waxay weydiiyeen inaba aan caadi ahayn. Suurtagal maaha video kor inaan dhamaystirno, because videogu ilaa 30 iyo dhowr daqiiqo gaaraya, mana noo suurtagelaysa inaan macnaha idinla wadaagno, laakiin qayb ka mid ah idinla wadaagi doona. Qaybtaasna waxaa ka mid ah, horta wuu iscelcelinayaa.
Ha, mar walba wuxuu
Markii maxkamadda halkuu ka dhahay ereygii nudur buu ku noqday, saxaafadda dhan buu ku faafay, mogtahay, wiil qurux badan, saxaafadda dhan bay qabsatay ereygii markii inuu ku soo
Ha, waa wiil qurux badan. Qof walba ereygaasu soo jirnaa, waa wiil qurux badan baa soo jiraa, meel walbay ku faafta.
ha uu soo haya. Marka asaga markuu hadlay laftirkiisa maarta, markuu hadlay hadalkii inuu ka soo boodan rabo, markaasuu waa wiil tusbaxna waa wataa, waa wiil yuu leeyahay.
Wuu iscelcelinaa mar walba. Quruxda maya de ma haddana waxaa micnaha oon Dalmar Media aad iyo aad ugu mahadcelinaya. Wuxuu ku soo celiyo yiri, mataqaana, ma laga yaabaa yiri ereygaas aad tiri waa wiil qurux badan wiilasha inuu micnaha uu soo sii daayo, oo ma laga yaabaa yiri moogta markaasuu weliba markaasuu leeyahay dee haa, waayo
Abshir Cabdullaahi, Abshir Cabdullaahi waa waxaa umalana mas-uuliyiinta Dalmar Media inuu ka tirsan yahay. Aad buuna u mahadsan. Su-aasha khatarta u weydiiyey wuxuu yidhi ma laga yaabaa macnaha ereygaas wuu qurux badan yahayda ah in ay u sabab inta u noqoto xabsiga laga soo daayo ay kusoo baxsadaan, way dhici kartaa buu yidhi.
in micnaha ereygaas ay ku soo baxsadaan ma dhici kartaa yiri.
Marka in yaroo kooban baan rabnaa inaan idinla wadaagno ereyo kooban, wax badan ma aha idinma hayno.
Nala daawada.
Nala daawado.
Cabdifataax maadaama uu yahay nin haasaawo badan oo dumar badani ay ku xeernaayeen, baahi intee leeg buu u qabi karaa inuu kufsi geysto oo sababi karaa inuu waxa weeye kufsigaasi asaga lagu dilo?
Laakiin waxaad moodaa in dhagaha dadka ay ku cusbeed hebel waa qurux badan, waa wiil cas oo qurux badan.
Haa,
Markii taasi difaac cad ma u ahayd qareenka oo caddayn?
marka way u ahaydo difaac cad bay u ahaydo. Markaad arrinta fiiriso dhanka lojiga, waaba idiin sharaxay, waxaan ku idhi maxay tahay wax ku kalifi kara maadaama uu yahay ninkaasi, ilan in Allaha laa yastaxyi can ilxaq buu Ilaah yidhi. Ninkani wuxuu ahaa baan sheegay, waxaan sheegay faamili ahaan waxuu ka soo jeeday, waxaan sheegay qaabka uu ahaa, dabeecadihiisa iyo fursadda uu haystay marka la yidhaahdo.
Waana sii sheegi doontaa haddii racfaanku sii socdo.
Waana sii sheegi doonaa, haa, mar walbata waa difaac cad weeye, waayo ninkan caddayn lagu hayay ma jirin markaas inuu falkaa geystay, but laakiin waxaa jirtay in laftirkeeda uu isweydiiyo garsooruhu iyo dadweynuhuba markuu saa u fiiriyo ninkani qiyaas intee leeg, boqolkiiba inteebuu samayn karaa inuu gabar yar kufsado oo dariskooda, waayo waa nin. Marka annagu waxaan caddaynay haasaawaha uu samayn jiray, gabdhihii saaxiibada la ahaa, telefoonadoodii, WhatsAppkii isticmaalayeen, codadkii, everything waxa weye waan keennay maxkamadda, waan caddaynay. Marka ma jirin sabab ku kalifi karta inuu gabar yar kufsado, waayo uu haystay gabdho oo xariir la lahaa oo mid iyo laba iyo saddex toonnaba aan ahayn. Waa laga yaabaa, bini aadan baan nahay, been waxa weeye sometimes way imaan kartaa. Wax beenta mar baa la baneeyaa marka naf lagu badbaadinayo, soo ma garan? Taa micnaheedu ma hadda anigu inaan been ka sheegayay.
Cadayna oo la keenay ma jirto, waana ku sababeynaya. Horta DNA marka la baarayo, garsooraha xukuma, maxkamad baa dirta, waxa dhaha hala baaro, qubuura loo yeeraa, sida uu qabo qodobka 161aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. DNA-daas wax soo baaray lamaana arag, nimankii baaray lama keenin. Buug baa la soo qoray, buuggaa waxaan u bixinay mid madoobe ku yaqaan, weli waan ku adkaysanaynaa. Waxaan u leenahay waa wax la soo qortay. Annaga xataa maxkamaddii garsoorka, horta garsoorka in madax bannaan yahay waa muhiim, garsoorka waa madax bannaan yahay, laakiin xeeralyaha buuggii annaga aan ka codsanay, xeer ilaali maxkamadda aan ka codsanay, ilaa haddeerna lama siinin. Annagana difaacayagii garsooruhu xeer wuxuu lahaa, garsooruhu keena, wuu dhigay xeeralyaha halkaas horta ka cad.
Okay, wiilasha laftirkooda, wiilasha la xiray laftirkooda, laba ka mid ah mid baa iska baashaalayo, sawir galgalayaba.
Waa sawirkaas, waayo waxay ahayd inuu qashuuco hadduu waa lagu dilayaa, micnaha saasuu leeyahay, micnaha qof baashaala camal oo kale.
Ilaa nin la yidhi waa lagu dilayaa oo sawir galgalaya oo baashaalaya madaxu saan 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 ha ha
Waxaan u maleynayaa micnaha Soomaali wuxuu ku maata gardarro garab og.
Odayaashii u doodayay macnaha.
Ha, u ogaa.
Ma yeelin, ma aqbaleen.
Ma aqbaleyno, wax dhici kara ma aha. Anaga kuma go'in DNA, maba aaminsan inuu taagan yihiin. Macnaha baadiye lama joogo, adduunyadan wax lagu kala socdo DNA.
Waana kala baa macnaha adduunkiina waa soo
Micnaha ha, aniga horteeda kale waxaan leeyahay, adi ahaantaad maxaa leeyahay, wiilashaas horta mar walba wallaahi salaada ugu soo duceynaa, markaan socnaa ugu soo duceynaa, markaan seexanana ugu soo duceynaa inuu Ilaahay ka waafajiyo. Maskiinta yar xaqeedan horta ma qarsoomaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin dee macnaha waxay ogyihiin dad iska baashaala camal oo kaleeto, dee wax walba og oo aana dee aaminsanba inaan la dili karinbaba, waxba lagu samayn karin. Soo arkaysa sawiraanta.
Waxaa sidan videogan bal daawada hadda.
Puntland ee Soomaaliya. Ujeedo xukun maxkamadeed. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii shanaad 2019, maxkamadda darajada koowaad.
Waa iska baashaalayaanba. Waayahay, kaas halkaa kaga soo gudubno. Odayaashii ugu dambeyn maxaa ka leedahay?
Odayaasha waddada wiilasha.
Odayaashii u doodaya oo dhahaya macnaha waxaa waaye ehelka wiilashaa nahay.
Oo, ma aqbalin.
Xukunka ma aqbalin, haa.
Waxaan leenahay arrintaas haddaanu nahay caa'iladii, arrintii shalay halkaa ka dhacday arrin saxa ma ahayn, waana ka soo horjeednaa. Wax cuntamayana maaha. Qof aan sharci xukumin baa ciidanka dowladdu dilaya. Arrintaas arrin aan aqbalaynana maaha, arrin aan yeelaynana maaha, arrin soconaysana ma aha.
Kuma aanu qanacsanin sidii xukunku u dhacay. Waxaanan ugu qanacsanayn sidii odayaashii hore sheegeen, markhaati caddeeyeena ma jiro, qiraalle ma jiro. Mar haddaan labadaasu jirin, haddee kuma aanu qanacsanin qof in saas lagu dilo oo uu ku dhinto.
Yaasha dhibanayaasha shalay maxkamadda la saaray odayaashoodaanu ka mid nahay. Beeshu shalay qabatay weeye. Maxkamadda xukuntay oo ku xukuntay dilka toogashada waxaan u haysanaa inaysan wax saxa ku xukumin.
Haddana hay sheegaan waa dhayanadka, wax kale maaha, sharcina maaha, xisna maaha, muslimana ma ogolin, mana ogolaan doono.
Annagoo ah beeshii ka dhasheen eedeysanayaasha ku xiran Garowe oo aan maqalay shalay inuu ku dhacay xukun khalada oo aan runtii filaynin, waxaan ka hadlanaa shirka jaraa'id aan kaga hadlanaa arrintaas. Waxaan u sheeganaa dhammaan arrimaha ku lug leh kiiskaas inuu yahay kiis aan waxba kama jiraan ah oo dadkaas lagu mar habaabinayo.
Ma laga yaabaa ereygoodaas inuu yahay meel ka dhac u yahay dowladda maamulka Puntland iyo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni?
Horta haddii wiilashaas la sii daayo, wallaahi dowladda Puntland oo idil ma ahan, micnaha oday keli ma aha, dowladda Puntland oo idila waxay ku tahay maxay ahayd, facshir iyo ceeb iyo fashilaad bay ku tahay. Waayo gabdhaha waa in laga duwa, waxa ugu muhiimsan oo laga dabaqado waxay tahay qofka wax soo gaara maanta nin rag hadduu ahaan lahaa problem ma laha.
Aad iyo aad.
Laakiin gabar yar oo da' yar oo si xun weliba loo dilo, weliba intii la jir dilay oo weliba reerkii lasoo hordhigay, haddii wiilashaa lasoo daayo, haddii wiilashaa lasoo daayo, fashil iyo bahdilaad waxay u tahay dowladda Puntland.
Bac lagu soo riday. Aad iyo aad.
Teeda kale odayaashaas waxaan leeyahay Ilaahay ka baqo, waa bil Ramadaan marka hore. Wiilkaaga haddii dembi uu galo, dembigaas maxay ahayd garab laguma siiyo. Adi beri qabriga markii lagu dhigo oo maxay ahayd karfanta lagu saaro, boorka kaama jafaayo.
Aad iyo aad.
Asagana ma uusan dhalin ninkuu doodaya, laakiin at least waxaa aaminsan aniga qabiil ahaan ama family ahaan inuu ugu doodaayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabso, waa bil Ramadaan. Maxay ahayd, taada u cabso, taadaaba meel soo jirta ada ogeen.
Ha, adaaba horey usii batay.
Haa, maskiinta saqiirka ah ha hor istaagin wixii loo maxay ahayd loo sameyn lahaa.
Odayaasha horta Soomaaliya waxay tiri gardaro garab og weligeed ma quusato. Maxaa yeelay wiilasha ayaad ka dareemaysaa sawirada iyo qaabkay u galayeen iyo dad aysan murugaba ka muuqanin inay ahaayeen. So marka odayaasha ereyga macnaha ugu darnaa wuxuu ahaa maxay tahay arrintaa? Ma yeeleyno, mana aqbaleyno, mana yeeli doono, arrin dhici kartaana ma aha.
Ma aqbaleyno. Mana aaminsanin.
Waa hanjabaad. Mana aaminsan DNA wax la yidhahdo ma aaminsanin. DNA-gu wuxuu markhaati ka yahay meesha markhaati laga waayo. Qofku markii la qof afduubanayo dee markhaati maba samaysan karaba, qof afduubta wa. Marka DNA-ga qofkii arrintaas Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxay u tahay halxiraale u tahay halxilaale hor yaallo.
DNA kasto adduunka horumara wax Question mark saaran.
Question mark saaran. Hadduu marka odayaasha warkooda intuu yeelo wiilashaa soo daayana, meelka dhac bay u tahay maamulka Puntland. Haddii ay xadkii oofiyaana, waxaa leenahay waa maamul macnaha ka gungaaray weygii iyo macnaha waxa weye ujeedkii ay way lahaayeen. Wayna ku mahadsan yihiin xeer ilaalinta iyo ciidamada nabad sugidda Puntland sida macnaha waxa weeyaan usoo qabteen wiilasha iyo dembiilayaasha, u kala sooceen runtii dadka dembiga lahaa iyo dadkaana dembiga lahayn. Kale waxaa nadir nagu sii noqotay horta Caaisho gurigoodii maanta waa haawanaya, way guureen ciddii. Wardheer bay u guureen, gobolka Wardheer bay u guureen, Galaadi magaalo la yirahdo, degmo la yirahdo ay degeen.
Maxay ahayto duq adeer Elias Aadan waa idinka arkayay, macnaha waxa way cid muruga ay ka muuqato.
Murugada ka muuqato.
Ha, marka insha Allahu tacaala waxaanu leenahay Quruxda Qoyska haddii aan nahay iyo tiim Quruxda Qoyskaba, Ilaahay samariya iimaan ha idinka siiyo.
Aad iyo aad. Ilaahay xaqiinana ha soo ifiyo.
Annagoo dhan bay Ha, annagoo dhan bay gabadhaas geerideeduna wada taabatay. Insha Allahu tacaala kiiskaas wixii kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Ilaa ay micnaha meel ay arrintaas looga soo haray, insha Allah channelkeena Quruxda Qoyska 2 ayaad kala
ayaad kala socon doontaan biidn Illahi kariim. Barnaamijkanagana intaas ayaad kusoo gabagabeyn. Reactionkii yaraa aan ka bixinaynay, reere reaction ma nihin, waana ogtihiin, laakiin tan waa bilow. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu mahadsantihiin qaabkaa noola socotaan iyo qaabkaa noo daawateen. Barnaamijka lamid inta dib isugu soo laaban doono waxaa idinkaga tegaynaa midnaba waarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.